Reer Arsenal ugu dambeyn horta waa ka foqday ninkii ahaa Calafiori. Waxaa la isdhahayay Gabriel maadaama uu maqnaan doono kulamada Tottenham iyo Chelsea iyo Bayern Munich, Calafiorina amuu raacaa la isdhahayay isagana maadaama dhaawac looga soo saaray Talyaaniga. Laakiin hadda saaka waxaa soo baxday Calafiori 100% fit waayaa laleeyahay kulanka Tottenham, waana ciyaari doonaa, odayga ma maqnaa laleeyahay. Arsenal waa yaabeen, xul haddii la aadam anaga lema dhaawac soo gaaray tagiin macnaha, mar Odegaard, mar Saka, mar meela laga soo galay, odayga waaba yaaban yihiinbo. Marka waxay taagan yihiin meeshaan in wax laga keena maahane meel kale wax kama jirto. Laakiin ayaga hadda waxay taagan yihiin haddii oo Gabriel uu maqan yahay, laakiin Calafiori xitaa uu joogo cimaamad waay. Bruno Fernandes waxaa lagu leeyahay hal game ayuu dhaliyey in ka badan Phil Foden xil intuu u dhaliyey xulkiisa 5-tii sano ee u dambeysay. Phil Foden 5-tii sano u dambeysay laba gool bas uu dhaliyey Ingiriiska last 5 years waaya, halka Brunona uu hal game bas intaas ku dhaliyey. Bruno form waay. Bruno Fernandes ka hadlayna adi ninka Man United dhabarka ku wato inuu yeesho kuma jiro. Haddana xulkii xitaa Portugal sheekadaas uu ka bilaabay, Ronaldo iska maqnaanayo, asaa soo taagan. Odayga wuxuu taagan yahay meel walba waa haysanaa anaga, dhan walba ka fiiri, anaa joogu taagan yahay macnaha. Hadda Bruno seasonkan xitaa kulanka hore asaa maqnaa xulka, waa ma aqaan, waa la iska fasax soo nasaa la saaxiibow, soo naso saanay dhasha macnaha. Wash aa la siiyey odaygan, red card uu ka qaatay. Anaa Bernardo Silva iyo qad dhex igu soo arurinaya Ruben Neves iyo João Neves ka Bruno Ruben Neves intu Ruben Neves waa duqoobay, neef saasna ma hayo. Marka Bruno Fernandes waxaa lagu leeyahay wuxuu dhaliyay goolal ka badan Phil Foden intuu u dhaliyay xulka. Phil Foden dhan aab waxaa la dhaliyay macnaha 5-tii sano u dambeysay laba gool bas oo Ingiriiska u dhaliyay Foden. Ka waran Foden sidii Man City looga ciyaarsiiyo kale xulka loogama ciyaarsiiyo, xisaabta ku darso. City sagaashanka waa ka ciyaaraa, laakiin xulka saas ma ahan. Xulka mar bedela lagu keenaa, gadaal laga keenaa, intaasaa maarta wax weyn u ah. Laakiin Man City oo kale Guardiola asaa sanadka hore keed iska dhigi maan, wuu aaminsanaa ninkan badanaa wuu dheelsii jiray. Marka hadda Bruno one day ayaa hat-trick la dhaliyay. Ninkan Bruno Fernandes waay, kab waaweyn oo gashanaa, meeshuu arka waa shaqoleynaa ninkan, uma kala baxsanaba, waaweyn waay iyo yariis waay, shaqadiisu gudanaa. Hadda Bruno Fernandes cid looga sheekeynayaanba jirinba. Reer Manchester nin keliya dhabarka ku wata isaga waay. Waxay ku leeyihiin Bruno hadduu naga maqan yahay bas waay, asana kulan badan kaa maqnaa maaba sanad dhan ah. Waxaa arkaya Bruno waa dheelaalay, haddii ugu loona hal kulan maqnaanayo waa sanad dhan. Ka waran Marcus Rashford? Rashford niyo waa intaa idin sheegay seasonkan season Rashford aan wax laga qaban karin oo ku jira. Qofka ma ogtahay sida markay tahay xilligiisana wax lagama sheegi karo. Foomkiisa socda, maxaa wax ka sheegay, foomkiisa hadlaaya be. Rashford waxaa lagu leeyahay hadda fiiri xilli ciyaareedka hadda socdo wuxuu berbereeyey, fiiriya xilli ciyaareedka hadda meeqa la mara bilow maho, wuxuu berbereeyaa lagu leeyahay rikoorkii Man United seasonkii hore oo dhan intuu gool ku lug lahaa. War Rashford sanadka waa kacsan yahay. Seasonka hore Man United intuu joogay dhan fiiri inta gool ku lug lahaa, intuu cabay, intuu dhaliyay marka la isku daro. Hadda saanuu ku berberiyeyba already. Ay horyaalkana bilow waa 2 bil bis la ciyaaraaday, ma dhiba, 6 bil aa dhiman macnaha. Hadiiba iyagaba ay nool yihiin waay, 6 bil aa dhiman. Marka Rashford hadda waxaa lagu leeyahay just waa berberiyey rikoorka ahaa seasonka hore Man United intuu gool ku lug lahaa, just saanuu ku bareejiyey hadda caawin dhalis marka la isku daro. Sanadkan waa kacsan yahay Barcelona. Hadda ninkan waa aaminay, waxay taagan yihiin ninkaan form noo eeb anaga. Olmo iyo Olmo booskaas waa ka ahaaday. Raphinha disha lagu geenaa, Lamine iyo Rashford laba garab lagu saara, aday ku taala. Ninkii Harry Kane ahaana xalay wuxuu berberiyey, fiiri, 32 sano ayay ku qaadataa lagu leeyahay Harry Kane inuu xulka ka barbareeyo rikoorkii Pele. Pele wuxuu ahaa ninka maaragtay ugu goolasha badan. Fiiriya wax walba aniga waxaa ka yaabay Harry Kane-kan arkaysa duq waa ka waran. Harry Kane 70 hal gool ugu dhiman 78 si uu u gaaro, si uu u barbaray rikoorkii Pele. 32 sanaan la jira Harry Kane, 32 jir asaan u shaqaysanayo macnaha. Inta u socona anaga ninkaas Brazil waay, Brazil goolashu u dhaliyay ninkan iyo xulka hadda hal gool u jirtay si uu u barbaray, ma hadda waa barbariyeyba, inuu ka hormar bisuu rabaa ninkan. Marka Harry Kane form waaye, laba gool waxaa ku tuurtay waaweynka waaye. Haaland waxaa lagu leeyahay hadda international goaliska marka la fiiriyo 2025-ka waa fiiriya, waa xulka ya xulka 17 gool loo dhaliyay wadankiisa. Harry Kane iyo Mbappe isku darkoodana 16 gool ay u dhaliyeen wadamadooda. Intaa lagu dilay nimankan. Haaland isku darkiisa xulka wuxuu u dhaliyay 17 gool. Waa 2025 ya 2025 waayihiisa maaha, 2025 bis Erling Haaland 17 gool xulka u dhaliyay. Harry Kane iyo Kylian Mbappe isku darkooda 2025 wadamadooda Ingiriiska iyo Faransiiska 16 gool ay u dhaliyeen, hal gool al dheer yahay. Waa Haaland oo kaligiis meel taagan iyo labadan isla socdaan macnaha xulalka waa marka laga hadlayo.
Ninkan waa aragteen, wadanka markii la aadaba hal gool ma dhaliye. Haaland Norway markii la aado hal gool ma dhaliyo, afar, saddex, shan arkee. Taas ay tahay Norway leewaayaa Odegaard iyo Sorloth iyo bisa joogaan. Nimankan ayagoo dadku dhex jiraan dhibka waxaa keenaya nimankaas ninka Sorloth iyo Odegaard iyo ninkan ay caawinayaan xagga, laakiin nin walba gool. Ingiriiska Bellingham gool rabaa, Saka gool rabaa, ay Eze waa la keenaa inuu cantuugu rabaa, yaa isgaaraaba lagu leeyahay. Harry Kane hadda waxaa lagu leeyahay 2025-kii shan game oo England u ciyaaray shan gool u haystaa, perfect record waay. Xulka besa laga hadlayaa 2025-ka xulka Ingiriiska bes Harry Kane shan game u ciyaaray, shan gool u dhaliyay. War ninkan nasiibaa diidan Ingiriiska iyo isagaba nasiibaa diidan bas. Nasiibkaas hadduu saacido raggan waa raaxaysanayaan adig, laakiin nasiibka naftirkiisa inuu ku saacidaa la rabaa mararka qaar. Haddaadan biti lahayn wax aad isku heysid ma lahan. Cristiano Ronaldo ninkan form waaye, form ma ahan, form waaye wixii lagu doodaba. Hadda waxaa lagu leeyahay fiiri, Portugal 17 sano Ronaldo ka hor wax finaal maysan imaan. 21 sano oo Ronaldo ciyaarayaan afar finaal ay imaadeen. Fiiri waxaa inay horta record yahay, football record waa marka lagu dhahayo adigu iska qayline saan waaye, ninkan muxuu qabtaa, ninkan muxuu taraa, iska dhahay adigu waxaa ka hadlay taageeranimo, laakiin ninka ragga labintiis waa la siiyaa. Hadda waxaa lagu leeyahay Portugal oo dhan Ronaldo ka hor 75 sano oo ay ciyaareen final dhan wax zero final u qoran, laakiin 21 sano oo Ronaldo ciyaaraya Portugal afar finaal ay imaadeen. Hay marka meeshaas waa ujeedaa xaaladda Ronaldo meesha inuu dhabarka iska saaranayo iska wato, final aysan imaanin ma jirin Ronaldo ka hor. Raalin ahaada, marmarka qaar waa intaa ka jaraya ka badan, mararka qaar waxa idinkugu fasaxa. Waa idiin sheegay baashan professional markay gaarto waxa waaye waa xal waa la raadinaya. Hadda waa meesha xoogsiyaa ku wadnaa, meeshii xoogoo shuruudihii wixii weli la buuxin. Marka isku dulqaata, waxa waaye meel oo safe wax laskaga soo duubay xitaa ma jiro, ka gaarsiis waa. Marka haddana 21 sano afar finaal uu joogaa Ronaldo. Marka form waaye lagu leeyahay xulka markuu asaga joogo. Ingiriiska sideed game oo Tuchel hadda fiiri macallin yahay Ingiriiska, waxay weliba xitaa ay ciyaareen tartankan oo maaragtay oo World Cup qualifierkiisa, Ingiriiska 22 gool ay dhaliyeen, waxa gool ahna na lagama siin. Saan waay intay ka dhacdaa uu macallin mija Thomas Tuchel macallin waxaa la leeyahay Ingiriiska kusoo baxay uu noqday. 22 gool ay dhaliyeen sideed game oo ninka hadda macallin u yahay isreebka ay ciyaarayaan, 22 gool haba dhaliyaane goolna lagama dhalinba. Horta sheekada Arsenal waay, horta in laga badiyo maxaa ka horeyso? In gool laga dhaliyo maho na waa laga sii la'yahay. Marka foomka ma sii soconayo, adigu waa isbedelaa la arki doona. Laakiin hadda waxaa loo leeyahay Ingiriiska form ay ku socdaa marka la fiirsho 22 gool ay dhaliyeen, wax gool aan shabaqooda lama gaarsiin. Thomas Tuchel form waayaa lagu leeyahay macalinkan xoogo xidigaha qaabka u safaayo soo ula falgalayeen aadaa looga helay. Xidigaha qaar xitaa ninkan wuu canaananaya, xidigahan wax ka maqnaa waxaa leeyahay canaantay ahaydbo. Ingiriiska naftirkooda waa iska ciyaari jireen. Waridsa updateska asxaabta, balse wax wanaagsan.